Waa munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayay Caaqil Cabdiraxmaan Mursal Caaqil Xaaji Cumar oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee deegaanka Buuhoodle. Caaqilkan cusub waxaa caleemasaaratay beesha Warfaa Caligari, waxaana munaasabad caaqilkan lagu caleemasaarayay kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, isimada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Isimada deegaanka Buuhoodle ayaa iyana madasha ka hadlay oo soo dhaweeyey caaqilkan cusub. Munaasabadan caleemasaarka intii ay socotay waxaa baaq si muglan iyo miisaana loogu diray beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay degmada Horufadhi.
Beesha reer Warfaa Caligeri oo uu Axmed Xasan hayn jiray, nagana dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Markaanu soo xulannay inankaa yar oo insha Allah da'diisii ay kala aanu kala wen yihiin aqoontiisu, waxaanu u aragnay inuu beesha ninkaasi hogaamin karo. Waanu soo dooranay, idina inaad nala doorataan ninka caaqilkaa iyo ummadoo dhan buu caaqil u yahay, gobolka Cayn oo dhan buu caaqil u yahay, inuu golaha dhaqanka nagu matelo, annana aanu la shaqayno baanu idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka iyo dhammaan marti sharafta la socodsiinayna oo ka codsanaynaa inay nala doortaan oo nala qaataan oo kula shaqeeyaan oo u aqoonsadaan oo kula socda inuu yahay caaqilkii beesha reer Warfaa Caligeri, oo ilaa iyo farci afraad buu marayaa ninkaasi caaqilnimada reerka. Waa ku aaminay, waqtigu waa kooban yahay. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan marti sharafta naga soo kasoo xafladan oo nagu sharaftay oo martiqaadka naga aqbashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Keliya kulli anigu aan ogahay si macnaha official loo shaaciyey loona doortay, annagana ogtiisa nala soo siiyey. Saasoo ay tahay, annagu waxaan aqoonsannahay haddaanu ka dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan Caaqil Cabdiraxmaan Mursal Xaaji Cumar inuu yahay caaqilkaasi beesha reer Caligeri. Waxaana markhaati ka nahay qaabka loo doortay iyo in raalli lagu wada yahay, islamarkaana la isku raacsan yahay.
Waan la shaqaynaynaa, sidaad u soo doorateen baanu idinla doorannay, wixii wanaagana waa baranaa.
Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar waa salaamayaa, waana soo dhoweynaynaa, waana hambalyeynayna, insha Allah waa la shaqaynaynaa.
Xafladda qiimaha badan ee lasoo qabanqaabiyey ee lagu shaacinaya caaqilka Caaqil Cabdiraxmaan ee beesha reer Caligeri, gaar ahaan reer Warfaa, ay soo diyaarisay. Ilaahay baa mahad marka hore le, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadna wuu mahad celinaya reerkaas guusha wacan iyo sharafta ay sameeyeen.
Dabkaa baxay Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo. Dad waxgaradoo isimo, cuqaal, culumo, mid waxgarad, wax walbale baynu nahay. Arrintaa ama colaadaa guracan ee tashila'aanta ku dhacday iyo dhibaabaha waana ka tacsiyeynaynaa. Ciddii wanaag kaga shaqaysay iyo maslaxadna waa u ducaynaynaa oo ismada ugu horreeyaan.
Wax wanaagsan iyo wax xun, nin culimo baad tahay, aduguba waad kala garanaysaa. Wixii wanaagsan raac. Shareecada iyo diinta islaamkana wax kuu mari waado oo haddiina kuunaya kuu aad marin weyda mooyaane, taas haddiina kuunaya wixii wanaagsan ku dhaq.
Soo dhowow caaqil, waa ku doorannay, waa ku ansixinnay, waa kuu ducaynaynaa, waa kula qabanaynaa wixii awooddayadaa. Adigana soo dhowow, aad iyo aad baanu ku hambalyanayna.
Waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cidduu doono sharfa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cidduu doono sharafta ka qaada. Ilahay isagaa cidduu doono maamuusa. Ilahay isagaa cidduu doono maamuuska ka qaada. Marka
waxaan leenahay caaqilka, caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee cuqaasha Dhulbahante iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa reer Buuhoodlaba. Runtii anigu maan aqoon caaqilka, laakiinse waxaa igaga filan intii dadku ka sheegayey.
Leeyahay waxaan ballan qaadayaa ma jirto, laakiin waan dadaalayaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa oo aan ka filayaa naftayda inaan dhammaan deegaanka i doortay sidaa wanaagsan ee quruxda badan ii maamuusay, ii sharfay, ii soo dhoweeyey, iigu qancay, inaan aniguna insha Allahu tacaala xumaanta aan ka ilaaliyo.
Caaqilkan waxaan leenahay, caaqil soo dhowow, raaskaagii baa ku soo saaray, caaqil bay kaa dhigteen, si midaysan bay kuu soo saareen, tolkaa iyo garbahaagii iyo cuqaashaadii bay kuu keeneen, iyaguna waa ku aqbaleen, annaguna waa ku aqbalnay.
Tan waxqabadkana ninbaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, war aan ku gartee hadal, hadal aan ku gartee buu yidhi. Qofka daacadnimadiisa iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo raganimadiisa iyo kartidiisa waa laga gartaa hadalka. Hadal aada u qiimo badan, hadal shareeca, hadal diimeed, hadal dadnimo ku jirta ayaad runtii soo jeedisay.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta.